Burco waa xarunta gobolka Togdheer. Sannad kasta waxay la kowsataa isbeddel saameyn leh iyo dhacdooyin laga diiwaangeliyo. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer hore waxaa mamnuuc uga ahaa bandhig faneedyada iyo aroosyada lagu ciyaaro muusiga ama heesaha, taasoo ay hoteelada Burco ka qaateen go'aan wada midaynaya. Marxaladaha hadda taagan ee dhallinyaradu aad u hadalhayso ayaa ah hoteelada magaalada Burco majority oo mamnuucay kamaradaha lagu galo sawirada iyo in lala galo gudaha hoteelada kamaradaha sawirka ama sawir layskaga soo qaado. Waxyaabaha mamnuuca ka ah hoteelada in lala galo oo ay ka mid yihiin hubka, maandooriyaha iyo mukhaadaraadka ayaa iyagana lagu daray kamaradaha sawirku in ay mamnuuc ka yihiin hoteelada Burco. Marxaladan ayaa sanadadii ugu dambeysay u dhaxaysay hoteelada Burco iyo dhallinyarada jecel inay sawir ku soo galaan goobaha bilicda iyo ilqabatin kale ee ay ka mid yihiin hoteeladu. Dhallinyarada magaalada Burco qaarkood ayaa aaminsan in ay arrintaasi meel ka dhac ku tahay horumarka gobolka, ka dhallinyaro ahaana ay aada uga xun yihiin go'aankan ay hudheeladu ku joojiyeen sawirada kamaradaha lagu galo.
Waxaan ka cabanaynaa haddaan nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaanna Burco, in sawiradii lagu gelayey goobaha hudheeladoo kale in naloo diiday, hudheeladii la diiday, bandhig faneedyadii Burco lagu qaban jiray la diiday.
Nimanka haysta hoteelada waaweyn, gaar ahaan magaalada ku yaala, kuwa xalfadaha lagu dhigto iyo kuwa caadiga cuntooyinka iyo waxaa sameeya, in ay meelo qurux badan marka hore ay leeyihiin oo bulshadu iskugu timaado oo bilic wanaagsan. Waxay taa aanu kaga soo horjeednaa noo diideen inaan wax sawira lala geli karin oo qofka photographiga ama kamarada haysta dibadda dib looga saarayo, aan meeshii cidi isku sawiri karin. Caalam oo kale un weeye bay noo tahay annaga de, waana waxa keliya annaga tahriibta iyo mukhaadaraadka dee aanu kaga raysano weeye. Marka halkaa aanu joogno, aan bilicdeeda daawanno, aanu ku raaxaysano.
Markaan dee u soo shaha doonno, aanu u soo shaha tagno, dee aanu meeshaa qurux badan dee aanu isku sawirno ama moolkayga ama kamar isku sawirno, dee Ilaahay idinka hadduu leeyahay way diiday, waxay dhahay isku sawiri maysaan ka widhi. Dee marka dhalinyaradii kale ay dee falkaa u diidaan ku kacaan, yidhaha isku sawiri maysaan, dee waxay inanka yaraa ee joogay Faransiis iyo Talyaanina uu isku soo sawiray dee laamiyada qurux badan iyo gidaarada, dee iyagiina ay yidhahaan isku sawiri maysaan. Dee horta arrinkaas waa arrin xun.
Anigu markii hore photographer baan ahaa. Caqabadihii iga haystay photographer-nimada iyo howlihii iyo hortaagnaa waxaa ka mid ahaa in kamarada naloo diido inaan hudheelka la galno.
Dhallinyarada qaarkood kale ayaa u arka arrintaasi lagu joojiyey sawirada kamaradaha ay tahay caburin lagu hayo dhallinyarada, taasoo ay ku kalifi karto dhallinyarada in ay ka haajiraan deegaankooda.
Arrintaasi way khaldan tahay, waayo waxay sababaysaa dhallinyaradii inay ka tagaan waddankooda. Gobolkeena Burcano ma laha dee goobo u khaasa sida beerta xorriyadda oo kale ayna ku galaan sawirada. Markaa ganacsatadiina mar hadday hudheeladoodii u diideen, dee dhallinyaradu way iskaga tahriibaysaa waddanka, waayo dhallinyaradu meelo ay ku yimaadaan, meelo ay isku sawiraan, dhul qurux badan intaba ma laha. Marka waxay kalifaysaa inay waddanka iskaga tagaan. Saa waxaan arkaa inay khaldan tahay.
Burcana dhallinyaradii way ka wada tagtay, waxaana ugu fiican ka tagan iyo cidladan iyo inay magaalo kale iyo gobol kale camiraan ama si ay tahriibaan. Waxa weeyaan caburinta lagu hayo, caburin aad iyo aadaabaa saaran oo aan gobollada kale iyo dhallinyaradeeda aan saarnayn.
Inta aan la mamnuucin sawirada ka hor, hoteelada qaar ayaa marka lacag dulsaara la siiyo oggolaan jiray sawirada, sida uu sheegayo sawirqaade Shaariq oo ah xirfadle ku shaqaysta sawirada.
Waxaan ahay sawirqaade, waxaan ka tirsanahay bahda fotogaraafarada ee gobolka. Caqabadaan kala kulano sida imika hodheelada kale, hodheelka markaad tagto waad ilaa adigu aad waddo group aad sawir ka qaadaysid. Ugu horreyn wuxuu ku odhan imika hodheelada berigi hore waxay ahaayeen inaad dadku ay $1 bixiyaan. Marka hore maxay ahaydeen dadku markay $1 ku galaan aad adiguna sawiraysid. Kadib taa way ka bedeleen, waxay dhahdeen ninkii photographerka $2 baan ka qaadanaa. Hal kale dadkana $1 baan ka qaadanaa. Marka halkaas waa sixir barar ay ku kordhiyeen dadka sawir qaadaha. Kadib waxay soo saareen markii dambe inay yidhaahdaan waanu joojinay xagga sawir qaadista iyo maxay ahayd iyo waxyaabaheedaba.
Sawirqaadayaasha ayaan meel xitaa ka baxsan magaalada ku sawiri karin dhallinyarada, taasoo ay caqabad labaad kala kulmeen. Waa kan sawirqaade Shaariq oo mar kale ka warramaya arrintaasi.
Teeda kale berigi hore laamiyadii wax la isku sawiri jiray iyadoo magaalada koona halka ugu yar kala baxsan. Halkaana caqabad kale ku timi oo askartii oo kuu timaado, dadkii oo la xidho oo hadhowtana la yidhaahdo kiliibo xun bay iska duubiyeen ama iyagoo qaqaawan bay sawirayeen. Caqabadahaas oo dhan baa ka soo turjumaan.
Siciid Maxamed Dhagcaleen waa maamulaha hoteelka Deero. Bal waxaanu weydiinay sababta ka dambeysay in ay mamnuuceen sawirada lagu galo kamaradaha.
Haa, sawirada waan mamnuucnay. Waxaan ku mamnuucnay caqabada koowaad waxa weeyaan markay sawir iska qaadayaan dadkii kastamarkaa fadhiya ay sawirada iska qaadayaan, deetana dadka kastamarkaa waaweyn wadaadaa ku jira, dad culimaa oo fadhiya. Sidaa daraaddeed dee culimmadina uma fiicna, sawirka bay ka yaacayeen dadkii. Saa daraaddeed baan u mamnuucnay. Dadku waa dad qaaqaawan dhalinyaradu, iminka saad aragtay mooye dee waa akhrisyoon baan u malaynayaa. Sidaa daraaddeed baan sawirada u mamnuucnay wixii soo gelaya dhalinyarada dee fooda jeegada xeeratay iyo hablaha qaaqaawan. Waayo caqabada nagu hayaan markay hudhalada qaawada ku hayaan waxa weeyaan dadkii kastaba ku fadhiya ayay imanayaan, sawir bay iska qaadaan, ma ixtiraamayaan. Sidaa daraaddeed u mamnuucna.
Waayo, mamnuucitaankan aad mamnuucdeen ma mid idinkaydi ka soo go'dayba mise waxay ku lifaaqan tahay uun sidii dhacdooyinkii hore oo kale, aroosyada oo la mamnuucay oo kale, bandhig faneedyada hudheelada laga mamnuucay Burco oo kale, taasoo inta badan ay guddida wanaag farista la saaro? Arrintanna ma lays odhan karaa waxay la xidhiidhaa arrimaha guddida wanaag faristu mamnuucdoo kale?
Dee bay horta annagaa gaar ahaan mamnuucnay, waayo because of dee bulshadeeda kastamarkeyga ayay ku xun tahay, ay dee ku dul sawirayaan culimmadii oo fadhida dee. Markaa saa daraaddeed baan anagu gaar ahaan u mamnuucnayba.
Intaasi keliya ta kuma koobna. Hoteelada Kaafi iyo Nasteexo ayaanu muddo 3 toddobaada ka dalbanaynay bal in ay arrintan ay ku joojiyeen sawirada kamaradaha lagu galo faahfaahin naga siiyaan, balse nasiib darro nooma suuro gelin arrintaasi. Nidaamkan ay kamaradaha ku joojiyeen hudheeladu ayaan ahayn nidaam ay inta badan bulshadu ay kula waafaqsan tahay, maadaama bulsho badan ay u aragto arrintaasi inay dibudhac ku keeni karto horumarka gobolka. Waa Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.